Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaan u arkaa kolley siyaasi kasta oo yimaada, qof kasta oo yimaada, marxalad kasta ha timaado, siyaasi kasta waa la bedeli karaa, waana wax dastuuri ah. Taasna wax soo dhammaatay bay ahayd. Soo sharaxa uu soo sharxay Ra'iisul Wasaare Khayre waxaan u arkaa inay tahay mid muhiim ah, waayo wuxuu waddanka uga tegey wanaag, intuu joogayna wanaag buu uga tegey, markuu ka tegayna magac buu uga tegey, oo waxa weeye wuxuu muujiyey tanaasul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u riyaaqday, oo ah wax lagu qiimeyn karo qofka Soomaaliga ah. Tanaasulka waxyaalaha lagu qiimeyn karo ayay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynayaa inuu yahay qof matali kara ummaddan. Hadduu soo baxana waxaan leenahay guulayso, hadduu soo bixi waayana dee waxaan leenahay saa u shaqaynaysaa walba u shaqee. Taas ayaan ka leeyahay.
Haddaan fakarkayga musharaxnimada Xasan Cali Khayre aan ka hadlo, Xasan Cali Khayre waa muwaadin Soomaaliyeed oo xil soo qabtay, waana is-sharrixi karaa, kuwo kalena waa is-sharrixi karaan, xaqna waa u leeyahay. Haddii Ilaahay u garto oo uu musharaxa uu madaxweyne noqdana, dee awalba waa shaqaynaya, siduu u shaqaynaya Soomaaliba u shaqaynayaa. Haddii Ilaahay aan garano mid kale uu gartana, dee kaa gala in lala shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo dhibriyo, dalkan iyo dadkan loo naxo, oo aan danta gaarka la fiiriyo, danta guud la fiiriyo. 29 sannadood baynu ku haynaa hebel baa wax qabanaya iyo hebel baa ka fiicnaanaya. Waxaan rabnaa dalkeennu 29 sanaad kadib inaynu dowlad Soomaaliyeed oo waddanka wada camidha oo danta guud ka shaqaysa aynu helno. Waxaynu rabnaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay han u yeeshaan inay ummadda Soomaaliyeed waxa dhib oo ay qabaan ay ka saaraan oo ay hoggaan fiican u noqdaan, tusaale fiican oo dhallinyarada biri iyo dadka maanta hadda jooga oo xilkaan qaban hoggaan wanaagsan oo lagu dayan karo, mustaqbalka lagu dayan karo, waa inay noqdaan, tusaale fiican ka tagaan. Qof walba meeshaan waa tegayaa waana imaanayaa, wakhtigiisuna dhammaystaya, laakiinse muxuu ka tegayaa la isweydiiyo. Waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed dad ka saara culaysyadaan haysta oo dhibta oo 29 sana ay ku jireen, oo dad nabadoonna oo dadka isku soo dhoweynaya oo wixii horey uga dhacay iyo bukaankii iyo islayntii iyo burburkii dhacay ilowsiin kara dadka, oo jiilka cusub dad dhiig cusub ku shubi karaanu doonaynaa, ummadda Soomaaliyeedna han leh oo kor u qaadi kara.
Wallaahi horta markaan cabiro ra'yigayga dhanka musharaxnimada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka tirada yar ee soo noolayn kara rashada ummadda Soomaaliyeed, sidaan aniga fikir aan aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa Xasan Cali Khayre inuu insha Allah doorashada soo socota taariikh lama ilaawaana dhigi doono, noqon doono iftiinkii hore mar noo soo maray, mar labaad noo soo noqon insha Allah biidnillahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtida halkaa ka dhiibanayaa, waxaa la maqlayay maanta suuqa ku jira waxaa weeye in la yidhi Xasan Cali Khayre musharaxa. Cidi dooran maysa Xasan Cali Khayre. Markii horaa lagu khaldamay, nin baa keenay kursiga, ninkii keenay buu ka abaalka dhacay. Niman qabqablayaala dalka oo awalba khaatibilah laga taagnaa buu misna mishin iyo Dhuusamareeb iyo waxaan loo ogeyn dowladda ayan la ogeyn buu faraha la galay, dib dambena u soo noqon mayo. Waana khalad dhacay ee dowladda markoodii hore inay ra'iisul wasaare u magacaawda bay ahayd taa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa musharaxnimada ra'iisul wasaarihii hore ee federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaarihii ugu saamaynta badnaa ee Soomaaliya soo maray. Dee qof walba waxbuu ka aaminsan yahay. Kolley ma filayo maanta nin dalka uga wanaagsani inuu isaga soo maraayo. Waa soo dhaweynaynaa, waan rajaynayaa in la doorto. Waa mahadsantiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'yi ahaan sharaxaadda Xasan Cali Khayre waxaan u arkaa sanadkan 2020-ka iyo muddada 4ta sano soo socota insha Allah inuu guulaysan doono, waayo intii muddada uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa wax badan ayuu qabtay, ay ka mid tahay xag dalku dhaqaale iyo xag ciidan iyo dhan walbaba. Ra'yi ahaan waxaan qabaa haddii ay sanadkan ay tahay one man iyo one vote, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guulaysan doono. Haddii golaha xaq baarlamaanku ay ku soo baxaana, waxaan rajaynayaa inay noo doortaan madaxweynaha sanadka cusub 2020 Xasan Cali Khayre. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynimada Xasan Cali Khayre oo isku sharaxay, laakiin wax ma soo kordhinayo, wuxuuna ku soo kordhinaynin musharaxnimadiisa madaxweynimadiisa. Laakiin ninkan inkastoo bulshadii xankii oo lahay Oo waxyaabihii la isku haystay turxaamadii banaanka uu keenay inuu kursi doon ahaana wuu iscadeeyey oo kursi madaxweyne ma raadinaya. Laakiin waxaan ku leenahay Xasan Cali Khayre, baasha siyaasadda ma ahane, siyaasadda inay saan qaabka ula bedesho baasha ka boode, bulshadana hoggaankeeda hoggaan toos ma qaban karto, waxnaaqaaga fooda hore saarane. Waxaan ku leeyahay kursiga madaxtinimada hadda kuma qalantay, waqti dambe isku soo sharax, laakiin kan gab ka dheh.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan soo dhaweynaynaa shir ka socda Muqdisho uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, iyo maamul goboleedyada. Inta waa soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa. Wixii ka soo baxana waxaanu rajaynaynaa wax fiican Ilaahay inuu nooga dhigo. Waxaan kaloo taageeraynaa Xasan Cali Khayre oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Waa nin dhalinyaro oo howlkar oo wax walba garanayo, wax fahmaya oo xaaladda waddanku meesha marayo wax ka og. Waan soo dhaweynaynaa ninkaas, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Magacayga waa Axmed Maxamed Cabdulaahi, ku sugan caasimadda maamul goboleedka Puntland. Haddaan cabiro ra'yigayga shirka uga furmay madaxda maamul goboleedada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, aad baan u soo dhaweynaynaa. Horta haddaan nahay bulshada reer Puntland ama Soomaaliyeedba, in Soomaali miiska isugu timaado oo waxa weeye miis dusha ku qaybsato oo laga soo gudbo xaaladii waxa weeye gacanka hadalka ahayd ee miiska lagu hadlo, aad baan u soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo bixi doonaan oo rajo fiican u abuurta dhalinyarada, maadaama aan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed rajaynaysa waddanku inuu heer fiican gaaro. Hore waxaan u soo marray 30 sano burbura. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka fiicnaan doonto.
Haddaan fakarkayga musharaxnimada Xasan Cali Khayre aan ka hadlo, Xasan Cali Khayre waa muwaadin Soomaaliyeed oo xil soo qabtay, waana issharaxi karaa, kuwo kalena waa issharaxi karaan, xaqna waa u leeyahay. Haddii Ilaahay u garto oo uu musharaxa uu madaxweyne noqdona, dee awalba waa shaqaynaya, siduu u shaqaynaya Soomaaliba u shaqaynayaa. Haddii Ilaahay aan garano mid kale uu gartana, dee kaa gala in lala shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo dhibriyo, dalkan iyo dadkan loo naxo, oo aan danta gaarka la fiiriyo, danta guud la fiiriyo. 29 sannadood baynu ku haynaa hebel baa wax qabanaya iyo hebel baa ka fiicnaanaya. Waxaan rabnaa dalkeennu 29 sanaad kadib inaynu dowlad Soomaaliyeed oo waddanka wada camidha oo danta guud ka shaqaysa aynu helno. Waxaynu rabnaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay han u yeeshaan inay ummadda Soomaaliyeed waxa dhib oo ay qabaan ay ka saaraan oo ay hoggaan fiican u noqdaan, tusaale fiican oo dhallinyarada biri iyo dadka maanta hadda jooga oo xilkaan qaban hoggaan wanaagsan oo lagu dayan karo, mustaqbalka lagu dayan karo, waa inay noqdaan, tusaale fiican ka tagaan. Qof walba meeshaan waa tegayaa, waana imaanayaa, wakhtigiisuna dhammaystaya, laakiinse muxuu ka tegayaa la isweydiiyo. Waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed dad ka saara culaysyadaan haysta oo dhibta oo 29 sana ay ku jireen, oo dad nabadoonna oo dadka isku soo dhoweynaya oo wixii horey uga dhacay iyo bukaankii iyo islayntii iyo burburkii dhacay ilowsiin kara dadka, oo jiilka cusub dad dhiig cusub ku shubi karaanu doonaynaa, ummadda Soomaaliyeedna han leh oo kor u qaadi kara.